Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo xustay inay gacan ay ka siin doonto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgalladaasi ka wada gobolada dalka. Uganda oo ah dalkii ugu horreeyay ee ciidamo ka socda Midowga Afrika usoo diray Soomaaliya sanadii 2007-dii, waxay ciidamadeedu ay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka Uganda oo ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidamada Uganda ee howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa shaaciyey in ciidamada ka jooga Soomaaliya ay diyaar u yihiin ka qaybgalka howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab ka hor intaan lasoo gabagabeyn muddada la qorsheeyay in lagu soo afjaro howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.